Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaanba. Soo dhawaada dhammaantiin, xilli kasta iyo wakti kasta idiin tahayba waa idinku salaamayaa, iyo goob kasta oo joogtaanba Allah idinku xafido. Waxaanu ka hadlaynaa shirkii ka socday Etoobiya. Shirkii Etoobiya ka socday, sidaad ogti, waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala kulmay weji gabax iyo tollaayay jaantay kabtay eedayay kabtay siya iyo orod ayuu kaga soo baxay. Waayahay, waa qodobadaynu ka hadli doonno. Qodobada kale aynu ka hadli doonno, hawadii Soomaaliya iyo Somaliland isku qabteen oo iyadana kaawo dib ugu celin doonto dalka Kenya, oo sidii Kenya ay dhexda ugu haysay halkaa loogu haynayo. Taasina waa guul labaad. Ta saddexaad, heshiiskii Etoobiya iyo Somaliland oo isagoo ka socda dalka Etoobiya, oo guddidii madaxweynuhu u xulay oo 8 xubnooda ay hawshaa ku jirto, haddana uu soo gebagaba yahay isla bisha inta ka hadhay dhammaan heshiiskaasi uu sidaa kusoo afjarmayo, ku dhammaanayo. Waayahay, qodobadaas baynu ku hadli doonaa. Waayahay, haddaba waxaa la yidhaha qaniya qaniyo kaa fujisa. Soomaaliya hawadeeda Somaliland baa waxay ogolaatay inay Soomaali hayso, iyadoo oo Somaliland eegaysay oo isahade waa walaalihiinoo hadday idiin hayaan iyo haddaanu haysa iyo haddaa haysaanba waa isku mid, oo walaalnimada aynu ka jecelnahay iyaga ayaynu ku nidhi 2009kii iyo 19kii ayaa loo wareejiyey, inagoo 2016kiina ogolaanay in loo wareejiyo, 19kii baa lagu soo wareejiyey. Waxa wey innaga walaalnimay naga ahayd, waxay naga ahayd warwalaalkiin haddii ay isdisheen oo kala guurteen, dee colaad kale waxba hasii kala kasbanina bal iyaguba hadday hayaan intaa dee dawlad laydinku dhawaaqaya aqoonsi ceeb maaha. Laakiin may garan inaynu walaalnimo ugu dhibno, waxay u haysteen inay xoog ku soo qaateen. Qani waxay sameeyeen, waa ogeydeen maalino diyaarad ambalaasa oo nin oxygen ku xidhan tahay lagu qaadayey qof Soomaaliyeed, ay dhahdeen ma soo qaadayo, waa diyaarad ambalaasa. Oo waxyaabaha adduunka ka mamnuuca, waxyaabaha keena ficilkana way ka mid ahay. Somaliland hawadeedii waa istaadhay, khalkhal baa ka dhacay, waa kuwa koonfur bacaysantay ee Xasan Sheekh Maxamuud kolbe inan yar oo reer waqooyiya oo hawada u shaqaynayey oo Soomaalinimo ku shaqaynayay kolbe dilaya, uu leeyay malaa kan baa malaa kan baa ka dambeeyey, malaa kan baa ka dambeeyey. Waa haba dhali weyda aleelo ku waalata. Marka waa qaniya qaniyo kaa fujisa. Hawadu khalkhal ma noqonayso, hawadu waa international, adduunka o dhan baa isticmaala, laakiin maamulkoon baa la kala leeyahay. Waxaana lagu ogolay inaad si saxa u maamusho, maaha inaad u maamusho si dictaateeriyada, si qaldan. Marka haddii hawada khalkhal gashay oo laysku turtuuray oo diyaaradihii khalkhal galeen, diyaarado badanna ka dacwoodeen, kaawa warka horraantiisii ay soo saartay waxay sheegtay haddii si deg dega uga heshiin weydaan in la geynayo Kenya. Markaa wax laga heshiinayaaba ma jiro, waa Kenya, saas baashu ay ku noqon ay ku tegeysaa. Taasi waa guur. Xasanow, wax badso, wax beel bay dhashaa. Waayahay, qodobka labaad haddaan kusoo noqdo shirkii ka socday Etoobiya, kaa isaga waa lagu kala adkaaday. Waa arkayseen Xasan qol baa laygu xidhay iyo staafkaygii baa lay diiday iyo j iyo niic niicdii dee ka dhacaysay, kaa waa arkayseen. Kii baddaa yimid ishii bugtaa ku bikaacso, mid ruxmayo Somaliland ah, mid Somaliland oo meel kale u niikinaya iyo mid ruxmayoba, heshiiskaasi waa soo dhammaaday. Wiiganna waa soo baxayaa, waa la shaacinayaa, baarlamaanka Somaliland baana la horgeeni doonaa. Waa dhammaatay, cidna loo joojin maayo. Somaliland baddeeda waa kirayn kartaa, saldhigyo ciidan bay kirayn kartaa, xaq baanay u leedahay. Wax iib la yidhaahdaa ma jiro, cidna bad ma iibiso, cidna saldhig cid kale kama iibiso, waa kiro, xaq baana u leedahay inay kiraysato oo baddeeda manaafacaadke manaafacaadsato oo dalalka Afrika ee bilaabadii ay manaafacaadsadaan xaq bay u leedahay. Jabuuti intaas oo saldhig oo ciidan baa ka furan, xaq bay u leeyihiin. Soomaaliya laftigeeda intaas saldhig baa ka furan. Somaliland way ka furan tahay, saldhigyo way degan yihiin. Marka waxa weeye wax lala qayliyaa meesha uma taalla. Xasan Sheekh Maxamuud waxbana laga weydiin maayo, kuwa Xamar ka mudaharaadayna waxba laga weydiin maayo, cid kalena waxba laga weydiin maayo. Qaramadii Midoobe waa lagu soo kala dhaqaaqay, IGAD waa lagu kala dhaqaaqay, kii Afrika waa lagu kala dhaqaaqay. Adeer, wax ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuudona soo weerar haddaba caawa saqda dhexa soo weerar Somaliland. Hadal kale ku yaallaa ma jirte, saqda dhexadeena soo weerar, weji kale kuma yaallo. Waad aragtay meeqaamkaad ka joogto Midowda Africa, waad aragtay meeqaamkaad ka joogto IGAD, waad aragtay meeqaamkaad ka joogto Qaramadii Midoobay. Intaba Somaliland oon la ictiraafsan ayaa kaaga soo adkaatay. Diblomaasiyaddii aakhiraa lagugu diray, aakhiro ayaa lagugu diray. Waxa weeye Somaliland guul bay taagan tahay. Hawadii way kaaga adkaataa, tiroonka cunaqabataynaya. Tii badda way kaaga adkaatay, saldhiggii Somaliland kireysay way kaaga adkaatay. Qaramada Midoobay eed ku carartay ee tidhi anagaa kursiga dee Qaramada Midoobay fadhiya, waa lagaaga adkaaday. Saaxiibadii Somaliland baa kaaga adkaaday ee adduunka u dhan oo lagu ordoo Afrika la qabo, annaga waxaa noola iman. Kii Afrika lagaaga soo adkaaday oo habartay ha ku tabato kabtay meeday aad tidhi. Kii IGAD waad arkaysay warqaddii aad tidhi dacwadda la qaada ha laga dhigo oo ha laga hadlo badda, oo inanka yaraa xogaayad saa kugu turay buu laga hadli maayo, Suudaan baa laga hadlaya. Meel kasta wajigabax siyaasadeed baad kala kulantay, diblomaasiyadeed zero baad ka noqotay. Markaa waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo sididaada ma dhacaaga hubso. Maantana magaaladaadiiba waxay dhex maraysaa in maalinba qof lagu qasho. Xamar maalin kasta qof baa lagu qashaa, lagu dilaa. Inankan oo keliya maaha, dad badan oo kalaa maalin walba lagu dilaa. Waa iska caadi bay noqotay, dilka iyo qalashadu iska caadi bay noqotay. Inaad soo waad afjeeri kari weydi. Maantana tii Soomaali ku kala tegaysaad sii samayso, waxaad tiri xeerkii baan furayaa, wax kaabid iyo kabedel baan ku samaynayaa. Taasina waa burburkii Soomaaliya. Waxay ka muuqataa Xasan diblomaasiyad xumada iyo wejigaaxyada ku dhacay ishiisii ka muuqataa. Faysal Cali Waraabe waxaa laga hayaa waa ninkan eega buuri sidii baddaa loo soo hadal qaaday kolba meel lagu hordeeyey, timihiina muu goosan buuri, garkiina saana muu xiirin, ninkiiba waa waashay buuri. Markaa waxaan leeyahay Xasan oo siyaasaddii waad ku fashilantay, siyaasaddii waad ku fashilantay. Run baan kuu sheegayaa, wax ku yaallaa ma jirto. Soomaaliya dhexdeedii macal waxba kuma yaallaan, Xamar macal waad ku dhex fashilantay. Waayo adigiiba halkaa isa soo taaga waxaa tiri Itoobiya annaga may baddana weydiisata, annagaa ka kareynayna. Markaa maxaad Somaliland ku haysatay? Warbixintii aad siisay TV-ga Aljazeera ummadoo dhami dee iyo adduunku cid kastaaba way daawatay. Waxay tii annaga may na weydiiyaan hadday macal afar badood doonayaan, annaga hana soo maraan bay ayaa tidhi. Xaq bay u leeyihiin, laakiin waddo qalloocan bay mareene, annaga hana soo maraan. Markaa yani halkaa waxaa kaaga muuqato inaad colaad Somalilandarnimada, inaad colaad shacbiga Somaliland aad u qabto oo ah maxay badda uga kareynayaan, annagaa ka kareyn lahayne. Ujeeddadaadi waa lu fahmo, intaasay noqotay. Marka shacbigii Muqdisho eed odhan jirtay mudaharaada, badda ka mudaharaada, dee adigii baaba tiifiyadii caalamka ka sii daayey. Maxaabad odhan? Adigii baaba gudahayga kusoo noqotay, adigii baa bad doonaya. Xasanow, adigu macal maanta ninkii Soomaali macal hor joogi lahaa maad hayn, Soomaalinimo ku dhaaran lahaa. Waa ninkii 120-ka hablood ee caarka ah Sacuudiga ka iibiyey baad ahayd. 120 hablood caar ah ayaad macal Sacuudiga ka iibisay. Soomaali maad hor timaadeenba haddii Soomaalinimo inuu jirto. Ninka hablaheeni caarka ha ka iibiyey aynu arnay iyagoo xadhig lala dhacayo oo la garaacayo, mabaad maanta mar labaad inaad ku noqotaaba xaaraanahay wallahi. Ta labaad, askari ciidankaaga ah ayaad u adeegsatay macal sida la sheegayo ee wararka kutirkutaankii sheegayaan ama dee wararka warbaahimuhu qorayaan, ayaad saraakiil Imaaraadkaa u adeegsatay. Saraakiisha Imaaraadkaa oo ood kusoo fashilantay xidhiidhkoodii idinka dhexeeyey aad ku fashilantay ayaad askari u adeegsatay. Inankii yare hawada kuu joogaad u adeegsatay sirdoonkaagii. Dee meesha waxay noqotay dalqalato ilaa dalqalato. Waa xukuumadda dalqalatada ah Xasan Sheekh Shariif, waa xukuumad Xasan Sheekh Maxamuud, sorry, sorry, Xukuumadda dalqalatada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud maalinba manig baad u adeegsan. War waad fashilantay. Maanta cid Muqdisho aaminaysaa ma jirtaba. Ajaanabtii baan aaminahayn, Carabtii baan aaminahayn, Soomaalidii kale aan aaminahayn. Waa ka yaacay baa ka dhacday, ka yaacay. Iminka Imaaraadkii Berberu soo degaya, saldhigiisii u weynaa Berberu kasoo degaya, Muqdisho kasoo raya, Berberu keenaya. Shacbigii kale ee Soomaalida kale ahayd macalalahaa Muqdisho waa caasimad been bay noqotay, waa meel qoys bay noqotay oo Abgaal dadka ku qalqalato, waa looga soo qaxayaa. Ka yaacay baa ka dhacay.